Martiqaadka lagu maamuusay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad Aadan, kaas oo uu fidiyey martiqaadkaasna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay martiqaadkani ka qabsoontay guriga madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labadan mas-uul ay iska xog waraysteen kana sheekaysteen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda marayo. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, mas-uuliyiin iyo madax kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo xisbulxaakimka Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, waxaa martiqaadyo hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad u sameeyey madaxweynihii saddexaad ee ay Somaliland yeelato marka laga soo bilaabo 1991-kii bishii May 18-keedii oo ku taariikhaysan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ay heshay 26-kii Juun 1960-kii.